Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ciid wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Dalka ugu badan qaaradda Yurub ee ay dheriga iyo dhiishaba dhigteen ayna ka soo toosaan Yuhuudda ayaa la sheegay inuu yahay Faransiiska. Waxaa la sheegay inay halkaa ka binaysteen, hadday buulal la dhisto tahay, hadday warbaahin tahay, hadday kiniisada tahay, hadday dukaamo ganacsi tahay iyo hadday safaarada tahayba. Baariis waxaa sidoo kale ku yaala wargeyska ugu weyn ee laga fuliyo lana mariyo beenta iyo xasaradaha ay dunida ka fuliyaan, kaasoo afkooda ku hadla goor kasta. Waa joornaalka lagu magacaabo Charlie Hebdo oo daawada aad ogeydeen in lagu soo malmaluuqay sawir gacmeed been abuur ah oo wax lagaga sheegayo nebigeennii suubanaa Maxamed. Taasi ayaa lagaga jawaab celiyey kacdoon rogaal celin ah oo dhammaantood ikhriir iyo canqabgeliyey duulka Yuhuudda iyo xukuumadda Faransiiska. Docda kale, waxaa la ogaa qorshihii garaadarrada ahaa ee lagu joojiyey indhashareerka iyo marada hooshaarka u ah haweenka, waa xijaabkee. Dhinaca kale, daawadee, dalka keliya ee duulka Islaam la yidhi ugu tiro iyo xaddi badan yihiin ayaa noqonaya Faransiiska marka la barbardhigo qaaradda Yurub. Islaamka Faransiiska iyo Yuhuudda halkaa ku wada sugan oo arrinkoodu tax dhigay in midba kan kale liqi kari waayo ama isku mergaday ayaa iminkana isku muqlaysan. Haddaba daawade, iyadoo waxaasoo dhagxumaha looga soo joogay Faransiiska ayay waxay maantana ku dhawaaqeen lama maqal iyo looma fadhi. Dowladda Faransiiska ayaa gebi ahaanba hor istaagtay islamarkaana joojisay dibadbax kasta oo dalkeeda lagu qabto laguna taageerayo duulka reer Falastiin ee lagu dugaadhinayo daanta galbeed ee marinka Gaza. Waxay sheegtay xukuumadda Emmanuel Macron inaanay mudnayn Falastiin in la isgarab taago ama la taageero af iyo adin, ciddii taasi ku dhawaaqdana loo qooshi doono madiibado eeri ah oo lindhanaana. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay geyeysiin doontaa duulka reer Faransiis ee Yuhuuddu daba ambuulan tahay inay futo dhurwaa dhiil darsadaan, isla jeerkaasna ay mar saddexaad ku dhubtaan duufaanno iyo dhulgariiro siyaasadeed oo kaga yimaada dhanka khilaafka diimaha. Dadka wax qoolaaliya ama siyaasadda hunaafadhaa waxay hilaadinayaan ama saadaalinayaan in Faransiisku gedgeli doono ama uu u kala didi doono sidii ay u kala yaacday ama u kala haarisay dalkii la odhan jiray Serbiya ama Yugoslaafiya. Haddii aynu u haarino sidan iyo ceelka Istanbul, daawade, waxaad la socoteen in guyaal hore laba markab oo uu leeyahay Turkiga oo isla jeerkaasna caano badhaxa, leex, qarmac iyo budo u siday marinka Qasa ay xoog ku galeen ciidamada dalaayadaha ku booda ee Israa'iil, kuwaasoo halkaa ku gabxay toddoba ka mid ah shaqaalihii markabkaasi oo aanay deera deera u hirdiin. Rajib Tayyip Erdogan oo laga filayey loogana fadhiyey inuu meesha qalxado ka rido ayaa xaalkiisu ku dambeeyey cambaar uu dhakada u saaray Yuhuudda. Tii labaad oo ahayd weerarkii kan oo kale ee lagu ekeeyey reer Falastiin ayuu Turkigu u soo diray laba diyaaradood oo la doonayay inay dhaawac ka qaadaan daanta galbeed. Waxaa dhacday diyaaradaha Turkiga oo hawada heehaabaya Yuhuuddu amar ku bixisay inaanay caga dhigan ciidda Falastiin. Taa beddelkeedana xukuumadda Ankara waxay isla soo galluubtay oo kaga baxday dhaleecayn. Tan u dambaysa wuxuu kaga qayb galay Turkigu hadallo qalabsan iyo tallaabooyin adag oo uu dadka Islaamka u sheegay inuu ka qaadi doono Yuhuudda haddiiba ay garwaaqsan waayaan waxa dowga loogu leeyahay ee loo soo jeedinayo. Wuxuu intaa ku biiriyey in haddii Israa'iil u hoggaansami weydo beesha carre edeg iyo Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay, ay iyagu, waa Turkiga, gacan wax kaga wanaajin doonaan. Arrintaasi faanka iyo hanjabaadda ah ee Turkigu u soo jeediyey waxay Israa'iil kaga jawaabtay islihi iyo toorodhooblayn. Waxay beegsatay ama ay kaga dhigtay qabay uruguba buulashii iyo waabihii Turkigu ka dhex qotomiyey Gaza ee lagu ururin jiray dhowrtada iyo qaraamaadka. Taasi waxay dalow iyo haadaan ka tuurtay toodhadii iyo coobakarintii Turkiga oo noqotay biyo coldhaanshay, maxaad ii dhiibatay, camal dalaaleed iyo fooro galabeed. Ugu dambayn, daawade, halkaa waxaa ku soo idlaatay tuhunkii iyo bidaalkii laga qabay in Turkigu hoggaamin doono difaaca iyo duulaan dalalka Islaamku kaga hortagaan cadowga harayuubaya. Waxaa soo dhammaatay isku hallayntii iyo coodaashigii ay waddamada Muslim la yidhi ku kalsamaayeen inaan gebi ahaanba Turkiga lagaga daba dhufanayn, kadib markii cid kasta candhuubteeda dib liqday. Weli kamaynu kuubtin Falastiin ee daawade, waxaa laga dhigay damdaguugan, isla jeerkaasna dhulka lala gooyey geed yar oo timcad ah ayna harsan jireen niman kale quraaradda afka yuuban ee Aljaziira, taasoo u duryanta sida xidaxiitada una waranta duulka Carab la yidhi. Warka ku soo dixanaya karshinta warqabadka ee Taar TV ayaa bitinaya in diyaarad ay leedahay Israa'il oo ku jeena qaaran bele iyo baas ay ku liishaantay gamuun.
Lama sheegin inta dhimatay iyo dhaawaca halkaa yaalla, waxaase la biniixiyey inaan dirqi iyo tuxun lagaga baxsan. Docda kale, waxaa la sheegayaa inay huruushootay ama ay dugaadhowday meelay Yuhuuddu ku kaydin jirtay daqiiqda loo yaqaan sunta waabayda iyo dhiro dhabatada, kadib markii ay wadhaf la eegatay diyaarad dayrdhala oo duulka reer Falastiin soo abaahdeen ama ay soo ergelsadeen kuna keensadeen gaadiidqaad. Ugu dambayn, warka hulubsanaya ee naga soo gaaraya Israa'iil ayaa daboolka ka qaadaya inay gogga margoogta Facebook ka samaysteen bog xaaraana, isla jeerkaasna lagu urushay dhac iyo mulbis dadkii lahaa laga soo xiray ka weydaariyey. Waxaa la sheegaya in Yuhuuddu maalmihii u dambeeyey lagaga adkaaday gudbinta iyo safrinta wararka, hadday run tahay iyo hadday been tahayba, halka waagii hore iyaga la welin jiray, maadaama dadku ka istaageen qiilana wiilana. Aan warka ku dhaadhace, waxay daawada mahoobiyeen laygta iyo sheerta dadkii dunida, iyadoo la arkayay duul Soomaaliyeed oo laygu saaray dagaalada ay ku hayaan Falastiin, taasoo ah been iyo madarhufin wax magaratada lagu luminayo. Bogon ayaa la dhahaa kooxda u tukata Jerusalem, halka afka qalaadna lagu dhaho Jerusalem Prayer Team. Waxaanan u soo jeedinaynaa inaan lagu kalsoomin oo laga feejignaado boggaasi oo ay ku xidhan yihiin 75,941,880 qof oo mulbisa. Geesta kale, daawada, waxaa ka dhabeeyey ballan iyo wacad uu hore u qaaday madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi oo maanta ooda ka qaaday marinka Rafax oo isku xidha Falastiin iyo Qaahira. Isla maantaba waxaa halkaa ka gudbay dhaawicii laga keenay Gaza oo gaadhayay 400 oo qof, kuwaasoo la geeyey magaalooyinka Masaarida si loogu boogadhayo. Waxaa kaloo isweydaaranaya jabiska iyo budulka, qaarna gelayaan, qaarna baxayaan. Taasi waxay u noqotay reer Falastiin nefiskii u horreeyey tan iyo afgembigii wambarka lagaga tuuray Maxamed Mursi oo loo dhacamiyey ooda. Arrintani ayaa timi markii webtii Masar u dirtay Jerusalem ay ku soo laabteen faramadhnaan, kuwaasoo u socday in rasaasta la kala joojo, waxayna sidoo kale tani ku abuurtay Yuhuudda welwel, walaac iyo walbahaar. Si kastaba ha ahaatee, go'aankan ka soo yeedhay madaxweynaha Masar ayaa dunida Islaamka lagaga tilmaamay mid geesinimo ah oo aan hadal ahayn sida Turkiga, iyadoo lasoo dhoweeyey furitaanka marinka Rafax oo ay ka ceelhayn doonaan ragga jihaadoonka ee gelaya Falastiin kana imanaya carre edeg Afrika iyo Bariga Dhexe. Dhinaca Itoobiya, wararka ka soo diinaya dalkaasi oo markoodii horeba tirabeel ah ayaa sheegaya in habeenkii xalay jidka loo galay loona dhabacday, isla jeerkaasna halkaa lagu godlabay weriye ka tirsan dhalada layska arko ee Oromada. Waxaa lagu eedeeyey inay dileen dar ay isku hayb yihiin kana soo wada jeedaan qoomiyadda Oromada, ahna ururka dhowaan loo aqoonsaday argagixisada ee OLF. Weriyaha muuqbaahiyaha OBN ee gobolka Walaga, Sisayo Fidhay, ayay laba ka mid a unaag ku dugaadhiyeen kuna warwareen gobolkaasi iyagoo meydkiisa ka kacay. Weriyaha oo ka soo noqday ciyaar aroos iyo doolaalata gelbis ayaa baaro 11-kii iyo barhkii u yurursadeen meel aan ka fogayn dudada buulkiisa, halkaasoo ay dhiigga kaga sii daayeen iyagoo adeegsanaya hubka fudud ee baasooladaha. Ugu dambayn, daawada, wararka ka soo susumaya magaalada Jabuuti ayaa sheegaya in halka ay maanta ka dhacday madal uu isku caana shubayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Goobta waxaa sidoo kale joogay marti kala jaajaad ah oo kasoo deedamay Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, iyadoo la arkayo turbaturbeyn iyo teelteel ay u wada taagnaayeen duulkii meesha looga bariid kariyey. Intii dherigu dabka saarnaa waxaa ka soo madhbaxay kulanka saddex ay saddex ka diday, kuwaasoo afka jugisa siiyey, lana filayo inay goordhow saxiixi doonaan heshiis fiidadab ah oo ay ku galayixiyaan ama la wadaagaan dadka wararka ka ganacsada oo gaaf wareegaya madasha.